Iyo dhammaan haweenka iyo hablaha madashan bilay oo iyaga la'aantood aanay sidaa u qurux badnaateen, iyo dhallinyarada wiilasha ah ee iyaguna madashaynugu yimid. Runtii madasheenna caawa waxa weeyaan shaacinta ururka dhallinyarada ee Gahadhweyne, oo aynu doonayno howlihii xisbiga, maadaamay doorasha soo socoto, inaynu ku dardargelino, oo maadaama doorashadan ay laysla gartay qaabka lagu gelayo campaign-ku in ay tahay in qaab ardaaya codka loo raadsiiyo raadsado, oo ardaa kasta. Runtii hablaha in yar bartaa dambe fadhiya wayd ka codsanayaa, uu la doonayo qaabka campaign-ka loo gelayaa inuu yahay qaab ardaayaysan, oo ardaa kasta in dadkiisa kaarka haysta codaynaya uu ardaa kasta gaadho oo codka maxay haytole uu soo baxo oo u codeeyana xisbiga Rajada Shacabka. Sidaasaanu garanay in ururka dhallinyaradu uu arrintaa hormood u ahaado oo uu ka shaqeeyo degmada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, inagoo samaynayna lix aag oo aynu aragno inay degan yihiin Abokor Muuse ama ay ku filiqsan yihiin dadkoodu. Aagga koowaadna uu noqon doono Jameecada iyo Sheekh Xareed oo aagwana, aagga labaadna uu noqonayo Star, uu noqonayo group ka shaqayn doona. Aagga saddexaad wuxuu noqonayaa Bulaale ilaa iyo Maxamuud Axmed Cali inta u dhaxaysa Joqor iyo kaalinta sideedaad. Aagga afraad wuxuu noqonayaa Qudhaac Dheer iyo Guryo Samo. Aagga shanaad wuxuu noqonayaa Gol Waraabe iyo meesha la yidhaahdo Jungalka. Aagga lixaadna wuxuu noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Mooge. Waayo degmada Maxamuud Haybe waxay leedahay 27 goob codeed, laakiinse codka yaallaa uu badan yahay, waa dhowr iyo 60,000. 27-ka meelaha qaar baa noqonaya ilaa iyo dhowr iyo toban goobood oo lagu codaynayo, sida maxay ahayd tolay iskuulka Maxamuud Haybe oo Maxamuud Mooge oo 8,000 oo cod yaallo. Marka waxaan u baahanay guri kasta inamada iyo hablaha la diri doono lixda ah ka shaqaynaya inay maxay ahayd tolay soo tiro koobaan muddada doorashada ka hadhayso, dadkuna kaarkooda soo dhawaystaan. Laba ujeeddana wayn qabanaynaa. Ujeeddada koowaad waxa weeye inay dadkeena u sheegno inay Waddani u codaynayaan. Runtii waxaa laga dhawaajiyey in maxaa la yidhahdaa ayay reerku yahay Waddani. Runtii waa Waddani, Waddaniyuun maahae, Waddani baa mararka qaar loo ciqaabay, sida ka muuqatay maalin dhaweytoola deegaanada reerku dego oo layna lahaa, maxaa la yidhaha, hala toobad keeno, ha laga toobad keeno codkii aad siiseen Cabdiraxmaan oo iscaddeeya inaad maanta Kulmiyo noqoteen, haddii kale deegaanadiina waxba laga qaban maayo, waxba laga fulin maayo. Marka waxaanu leenahay, war anagu Waddani baan ahaanaynaa. Iminkana waxaan bartan ka sheegayaa in deegaan ahaan aynu ku marti qaadayno murashaxa madaxweynaha, mustaqbalka dhowna madaxweynaha noqonaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, magaalada Kaamtuug. Magaalada Kaamtuug wuu fadhiyaa guddoomiye Waabaye Xogay Khadar. Ballantaasaynu qaadaynaa, bartaasaynu ku marti qaadaynaa, bartaasayn geynaynaa, bartaasayn markaa waxayn deegaan ahaan iyo dad ahaan laynoo qabanayo ayaynu bartaa uga sheegan doonaa madasha. Markuu madaxweynaha bartaa ku marti qaadno, madashaana waynu ka soo wada qayb geli doonaa dhammaanteen. Martiqaadkaana reer ahaan baynu ku fidanay inaan ku soo dhaweyno murashaxa madaxweynaha magaalada Kaamtuug oo iyaduna astaan gaara leh. Taasuna waa taa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hablahayaga, haweenkayaga, iyaguna filayna inay shaqo weyn qabteen, runtiina shaqo ay qabteen. Runtii waxaan maanta ognahay murashaxaynala tartamaya ee Muuse Biixi in deegaanadiisa ay diyaar in isbeddel dalka ka dhaco, iyagoo u arka xaaladda hogaamineed ee Muuse Biixi haddii ay sii socoto inay Somaliland burburayso. Jeclaha ay ka qabaan Somaliland ayay garteen in isbeddel uu ka dhaco waddanka oo ay u codeeyaan xisbiga Rajada Shacabka. Marka inaguna waxaan u baahannahay inaan hawshaa ka shaqayno oo aynu guntanno in dalka aynu badbaadino. Maanta codkeennu waa lagu cibaadaysanayaa, waanu ku cibaadaysanaynaa. Waa cibaado inaynaan qixin, inaynaan dhibaataynagu dhicin, inaanayn hagaasin. Somaliland baabiin baynu doonaynaa oy Somaliland ka hor socoto. Qofka aynu u aragno inuu hawshaa qaban karaana waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciraynu codaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.